Hub iyo ciidankii ugu badnaa oo ay leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa gacanta lagu dhigay. Ciidamadii hubkaasi gelbinayay xabsiga ayaa loo taxaabay dhammaantood. Waxaan idinla wadaagayaa, daawadayaal, xog xasaasiya oo aan iminka helnay oo la xiriirta hubkii ugu badnaa oo ay lahaayeen siyaasiyiinta mucaaradka oo gacanta lagu dhigay. Halkee lagu qabtay, yaa loo waday, iyo sidoo kale xaggee ku dambeeyaan ciidamadii hubkaasi waday? Wararkaasoo idil ayaan warbixinta kusoo koobaynaa. Hase yeeshee daawada, sidee u aragtaa in mucaaradka hubka u socda ee magaalada soo gelaya si gaara loo bartilmaameedsado, sidoo kalena gebi ahaanba mid laga qaaday iyo sidoo kale mid la xiray askartii laga dhigay oo hubkaasi u gelbinaya dhanka mucaaradka? Aragtidaada qaybta hoose ee commentigan ugu reeb, muuqaalkana sheergaray. Madaxweyne Xasan Sheekh ama birmada Xasan Sheekh waa soo jeestay, waxauna bilaabay ugaarsiga siyaasiyiinta mucaaradka. Xog xasaasiya ayaan caawa ku hayaa. Soo dhawow daawade, mar kale muuqaalka iga laygaray, sii sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay sida aan xog rasmiya ku helnay, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada booliiska ee ku sugan jadboyntiga Sahal ee yaalla halka laga garo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, ayaa gacanta ku dhigay hubkii ugu badnaa oo saaran gaadiidka loo yaqaano Cabdibilaha. Hubkan waxaa la sheegay inuu u socday dhanka siyaasiyiinta mucaaradka oo ku sugan hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho. Hubku sidoo kale waxa uu saaraa gaarigan oo la sheegay inuu asigoo xirxiran oo jawaano ku jira uu saaraa, ciidamana ay gadaal ka saaraayeen, laakiin waa la istaajiyey oo hubka waxaad wadaanna tusi ayaa lagu yidhi. Markii la arkay inay hub yihiinna gacanta ayaa lagu dhigay. Sidoo kale askartii gaarigan saareed iyo darawalkii ayaa la kaxaystay oo ku xiran meel ka mid ah saldhigyada magaalada Muqdisho. Siyaasiyiinta mucaaradka ilaa iyo iminka kama hadlin. Sababta ugu weyn ee ay kaga hadli waa la-yihiinna waxa ay tahay in gebi ahaanba haddii ay ka hadlaan hub sharci darro ah oo ay doonayeen inay dalka ku qalqalgeliyaan in dhibaato ay kaga imaan karto. Sidaa awgeed waa ka dhuumanayaan oo kama hadlayaan siyaasiyiinta mucaaradka. Sidaan xogta ku helna marka, ciidamada ayaa jadboyntiga Hotel Africa hortiisa yaala, gaar ahaan waa jadboyntiga Sahal ee magaalada Muqdisho, hubkan ayay gacanta ku dhigeen. Kadib hubkii dowladda ayaa la wareegtay, si lamida ciidamadiina xabsiga ayaa loo taxaabay. Waxaase la eegayaa oo la ogaan doonaa hubkan cidda iskale, qofkii soo daba kaca ciidamadaasi, maadaama ciidamadu ay qof ilaalo u ahaayeen oo hubka ay waardiye ahaayeen, qofna uu soo diray, meelna ay ka yimaadeen, ujeedna ay lahaayeen. Qof uunbaa soo daba kici doona, ama Sheekh Shariif ha noqdo ama Khayre ha noqdo ama siyaasi kale ha noqdee. Waa lala wareegay hadda iminka, laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ayaana gacanta ku haya. Xogtan oo aan goordhow helna waxay tilmaamaysaa marka in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka aysan gebi ahaanba ilaa iyo iminka kaba hadleen. Si aan xog gudahooda ahaan ka helay oo xubnaha mucaaradka gudahoodana waxay tilmaamaysaa inay jirto xogta ah in qaar ka mid a hub loo waday mucaaradka la qabsaday, laakiin mid walboo kamid a waa iska riixayaa si aan loo ogaan oo dadka Soomaaliyeed aysan ugu kicin, maadaama hadduu soo istaago hub aan lahaa ayaa la qaato la yidhaahdo, waa uu yidhaahdo, waxaa halkaasi ka dhalan kara in la yidhaahdo xaggee u wado hubka, dadka miyaad ku dhibaateynaysay, dadka miyaad si ku yeeli rabtay? Waxyaabahaas oo idil su-aalahaasa imaan karaya. Sidaa awgeed waa isqarinayaan. Ku darso, mucaaradka iyo dowladda waxaa ka dhexeeya xurguf aada u xoogan oo waxa ay qorsheynayaan banaanbaxyo. Gawaari dagaal ayay leeyihiin mucaaradku. Si lamid a gawaari ayaa dhowaan laga gubay markii ay tageen xaafadda waa degmada Warta Nabadda, saldhigga halkaasi ku yaalla. Markii ay tageen, gaari uu Xasan Cali Khayre leeyahay ayaa waa saban lagu dhiftay, kadibna halkaas ayuu uga soo tegey asiga iyo wiilkiisa raaba. Dhibaato xun ayaa soo gaartay, laakiin dhashiikayaal iyo hub aada u fara badan waa ay haystaan siyaasiyiinta mucaaradka, laakiin waxay aaminsan yihiin inaysan ku filnayn oo dowladda ay kusoo wajahan tahay. Sidaa awgeed diyaargarow aada u baaxad leh ayay wadaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa marka in dowladdu ay baaritaan ku hayso dadka iska lahaa hubtan, cidda ka dambeysay, halka laga keenay, halka uu ku socday, iyadoona maalmaha soo aadan dowladdu ay sheegtay in lasoo qarxin doono qofka iska lahaa. Dhowr mar ayay dhacday in meelaha ka mid a gobolada dalka hub lagu bililiqaysto, kadibna hubkaasi dadkii iska lahaa ama kooxdii ganacsatada, waa kooxdii ganacsatada ahayd ee iska lahayday, ay ka dhuuntaan, fashilka halkaasi kasoo gaara. Sidaa darteed mucaaradku waa isqarinayaan, asiga ayaase soo bixi doona qofka iskale, sababtoo ah leesma qarin karo oo dowladdu waxay sheegtay inay shaacinayso qofka iska lahaa hubkaasi.
Lama ogo waxa ay mucaaradku samayn doonaan, maadaama la bilaabay in si gooniya loo bartilmaameedsado goobaha ay hubka marsadaan si lamida iyo sidoo kale meelaha ay ka soo baxaan. Iyo weliba sidoo kale tani waxay tusaale u tahay in aysan hub dambe soo iibsan karin mucaaradku, oo wixii aad horay u haysateen Allaha idinku anfacay ay sheekadu tahay, xitaa magaalada kama soo iibsan karaan. Arrintaa waxay dhibaato ku tahay mucaaradka marka, waxaana keenayaa in jadboontiye agtooda la dhigay oo meelaha u dhadhowo, goobaha ka agdhow jadboontiyadii ugu badnaa la dhigo. Sidaa awgeed ee mucaaradka dhibaato ayaa soo food saartay. Lama ogo tallaabooyinka ay qaadi doonaan. Hase yeeshee daawad, maxay kula tahay in hubkii mucaaradka lasoo qabanayo oo xitaa dhashiikayaashii ay lahaayeen la qabsanayo? Xitaa haddii hubka lagala degay layska degi lahaa gaariga waxbay ahaa leed, laakiin dhashiikayaashooda iyo hubkooda intay heestaan ayaaba iminka in loo waa loo socdo ayay u eg tahay. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar, share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo update-ka aan halkan kusoo gudbino. Markana waxaad ila daawataa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta 2 isbuuc kadib booqday garoonka diyaaradaha. Muxuu kala kulmay? Muxuuse halkaasi ka yidhi? Ila daawo, aragtidaadana ila wadaag.
Waxaan u baahannahay 7 days in lagu sameeyo. Taas waa qodob waaye. Qodobka waa ku mahadsan yihiin biyaha in runtii biyaha oo dhanaha ah ee badda ah ee cusbada ah ee dadkana way dhibaysaa. Qaar baa xasaasiyad ku leh dadka ku qaba, maxaan ku dhahaa, qaar baa ma kuwa weysaysan karinba. Waxaa kaloo dilaysaa qalabka, tuubooyinkay dilaysaa, xamaamaha ay dilaysaa, waxoo dhan bay dilaysaa, meeshan way halaynaysaa. Marka ayadana waxaad ii sheegteen inayba almost ay tijaabo ay galeen oo ay si fiican u wadaan. Waan uga mahad celinaynaa ciddii iyo wasaaradda iyo dhammaan cidda kala shaqaysay inay systemkaas la bedelo. Waxaan rajaynayaa isagana insha Allah inuu shaqo galo. Sida aad ii sheegtay wasiir, systemyadan gaar ahaan beltskan wareega iyo qalabka, waa run, waan garanayaa inay hadda la repair gareeyey oo si fiican u repair gareeyeen. Waan soo marnay, wayna shaqaynayaan si wanaagsan, waa ku mahadsan yihiin, way ku mahadsantihiin. Laakiin 90 maalmood baad yaad ku ballanteen inay bedelaan. 90 kaa maalmood dadka Soomaaliyed waxaan rabnaa inay system cusub inay arkaan oo shaqaynaya, asagana in la arkaan sidii loogu talagalay in la arkaan rabnaa. Iskaanada waa ku mahadsan yihiin inay iskaano cusub ay keeneen, kuwa kalena ay keenayaan. Laakiin weli waxaa dabcan hay-adaheena ku shaqeela, gaar ahaan kuwa amniga uu culays ka haystaa inuu waxaani uu one single face uu yahay, culays bay leedahay. Marka in double laga dhigo oo ay boorsada waxa ku jira si saxa u arkayaan oo xaggii xaggaba ay ka arkayaan ayaan u baahannahay. Oo waa la isku halayn karaa hadeertanba, laakiin haddana si taas ka sii weyn in la sameeyaan u baahannahay insha Allah. Taasna inaad xoogga saartaan ayaan isku dayeynaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan maanta u sheegi karnaa inay haystaan airportkii oo sidii aad iyo aad uga qurux badan oo sidii ka wanaagsan. Waxyaabaha yareer ee dhimanna waa waxaa haddana aan rabna in la dhammaystiro. Waan gar waaqsanahay waktiga inuu aada u kooban yahay oo 2 isbuuc ay aada u kooban tahay. Ani laftaydu 2 isbuuc waxa la qabtay anaa la yaabay runtii. Waxaan runtii u mahad celinayaa dadkii Soomaaliyeed ee nala wadaagay problemkaas. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dad Soomaaliyeeda nala wadaagay oo meeshaas dhibaato weyn baa ka jirta. Aad bay u mahadsan yihiin. Meelo kaloo nalala wadaagay baa jira oo maxaan ku dhahaa meelaha dadka loogu adeega ah waa tegaynaa. Sidan oo kale ayaanan insha Allah haddii Ilah yidhaahdo sida ugu dhaqsaha badan ayaan uga duldhici doonaa. Marka dadka ama kambaniyo ha wadaan, laakiin dadka dowladda ee xukuumadda ama shaqaalaha dowladda ah, hadday yihiin saraakiil ciidan ha noqdaano amni ama ha noqdaan kuwa civil ha noqdaan, dadka shaqada haya meel kasta oo dadka Soomaaliyeed loogu adeegayo waxaan faraynaa inay si qurux badan oo hufnaan leh inay ugu adeegaan. Qalabka ay ugu adeegayaanna inuu noqdo qalab standard ah oo dadka Soomaaliyeed anfacaya inuu noqdo. Kulli waan soo wada fiirinaynaa. Waxaan rabnaa inay dadka Soomaaliyeed ay in badan bay dhibaato kusoo jireen, dowlad la-aan bay soo mareen, dowlad aan si fiican u wada shaqaynayn hay-adaheedu culays badan bay soo mareen. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed inay ilaawaan waxaas oy helaan sida dadka kale dunida loogu adeego.
In loogu adeego si ay ugu raaxaystaan dalkooda oo ay sharaf iyo karaamo u dareemaan inay dalkooda ku leeyihiin. Lacagaha laga qaado iyo canshuurta laga qaadana ee iyaga laga qaadana loogu bedelo adeeg wanaagsan oo ay ku qanacsan yihiin. Aad iyo aad bay taasna ay muhiim u tahay oo ay tahayna qof walba uu dareemo oo dowladdan u shaqeeyaay, dadka Soomaaliyeed u shaqeynayo, shaqaalu u yahay, xoolahoodiibuu ugu shaqeynaya. Mushaaraadka aan kulligan wada qaadano dadkaas Soomaaliyeed baa bixiyey, ayagaa laga qaaday. Marka waa inaan shaqaalaan u nahay, si fiican inaan ugu shaqeynaa loo baahan yahay, inaan si fiican ugu shaqeyno ayaa loo baahan yahay. Dadka loo shaqeeyaay waa ayaga, loo shaqeeyayaashu waa ayaga, annagana waxaan nahay dadkii u shaqeynayay. Marka waa inaynu labadooda marka waa inaanaan u malaynin inay inagu koreyno, ayaguna ay inaga hooseeyaan. Ayagaa ina shaqo siiyey, iyagaa inaga koreeyo oo madaxinoo ah. Marka waxay doonaan ayagu doonayaan inaan ku shaqeyno ayaan u baahan nahay. Privateka laftooda, dadka privateka ah ee dadka u adeega, waxaan doonaynaa inay adeeg qurux badan oo haddana sicirkiisu macquul yahay dadka inay shirkadaha laga sheeganaya laftooda airportka ka shaqeeya oo dadku meeshaan istaagaba ay ayaga soo horeysiinayo leedahay shirkad hebland ku dhibannahay noocaas. Shirkadahaas iyaguna waa isgaranayaan, wasiirkana waan iska wareysanay. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed in si naxariis leh in loola dhaqmo oo adeega loo qabanaya in adeeg fiican u noqdo, sicirka ay loogu adeegayaana u noqdo sicir ay dadku garaysanayaan oo macquula, sicir macquul ay dadku garaysanayaan. Marka dadku waxay soo dhigayaan xujooyin aanaan ka jawaabi karin. War waa boorsooyin baa laga qaaday, anaa laga qaaday, 1 kilomitr baa lay waday, see intaasoo dollar aan ku bixin karaa? Waana la qaadan, waa la dhigay dee. Marka waxaan u baahannahay in looga jawaabo dadka Soomaaliyeed, wasiirow, arrintaas. Shirkadahaasi waxaa loo baahan yahay inay way mahadsan yihiin, airportka inay wax u qabtaan waan aaminsanahay, amniga inay qeyb ka qaataan waan aaminsanahay. Dadka Soomaaliyeed oo dhib badan ku dhici lahaa oo safaf badan geli lahaa inay soo qaadaan ay usoo fududeeyaan way ku mahadsan yihiin. Inay dad Soomaaliyeed shaqaalaysiiyaan oo ay shaqo abuur sameeyeen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Haddana waxaa la rabaa inay ku daraan inay dadka u naxariistaan, oo dowladdu intaasoo dhan way qiimeynaysaa, waa canshuur bixiyayaal, way mahadsan yihiin, laakiin haddana waa inay dadkii Soomaaliyeed, qofkii loo adeegaya Soomaaligaha, waa inaan lagu tiigsan waayo. Ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabeynayaa si uu wasiirku sheegay, waa joogaan saraakiishii. Wasiirka ayaa arrigan ugu sarreeyo, maareeyihiina waa kan, aviationkiina waa noo joogaa. Meeshaan siyaasadeeda iyo soo loo shaqeynayaa iyo waxaas iyagaa mas-uulka ah, wasiirka ugu odaysan. Waxaan rabnaa inay hay-aduhu sidaas kula shaqeeyaan dhammaantood. Waa adeegayaal, waxay ka shaqeynayaan amniga, waxay ka shaqeynayaan, maxaan ku dhaha, documentski oo dadku ay u baahnayeen ayay bixinayaan, waxay ka shaqeynayaan maaliyaddii ayay ka shaqeynayaan. Intaasoo dhanba way joogaan, waana lagama maarmaan. Adduunka o dhanna way ka shaqeeyaan, la-aantoodna ma shaqeyn kara airport de. Marka aaday muhiim u yihiin. Marka waa in laysu fududeeyo shaqada, qolo walba hay-addeeda shaqadeeda in loo fududeeyo. Kuwa amniga waa in amniga loo fududeeyo. Overall maamulka halkaana waa in wasaaradda iyo hay-adaha iska leh waa in loo fududeeyo, lagula shaqeeyo. Waay hal dowladaan nahay, waa inaan hal dowladnimo ku shaqeynaa loo baahan yahay. Marka wasiirka warkiisa waa maqlayseene, taliya Xamdi iyo taliyayaasha kale, waxaan rajaynaynaa in lala shaqeeyo wasaaradda, si team worka loo shaqeeyo. Qofkaa Soomaaliga baa loo shaqeynayaa, amnigiisa, fayadhowrkiisa, maxaan ku dhahaa, karaamadiisa iyo in loo fududeeyo dee safarkiisa ayaa iyo Soomaaliga keliya maahe iyo cidda kale inoo imanaysa ama inaga tegeysa ayaa loo shaqeynaya. Marka in la wada shaqeeyaan rabnaa, sidaasna hala ogaado.